Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga mahadceliyey guddoonka iyo golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya meelmarintii matalaada gobolka Banaadir, taa oo ku qotantay codsi uu u jeediyey xildhibaanada federaalka. Sida warbixintani ay noogu diyaarisay waryaheena Khatre Cabdicali.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga mahadceliyey guddoonka iyo xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya tixgelinta iyo fulinta codsigii madaxweyne ee ku aadanaa xaqiijinta matalaada siyaasadeed ee gobolka Banaadir, taasi oo kasoo jeediyey furitaanka kala fadhigii toddobaad ee baarlamaanka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in muhiimadda go-aankani taariikhiga ah aan horey loogu dhiiranin in uu ku yimid dadaal wadajir oo ay muujiyeen shacabkii weliba dowladda Soomaaliya, oo maanta ay ka go-an tahay in lasii ambaqaado hanaanka dimuqraadiyadeed ee loo dhan yahay ee dalka. Golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa ay ka jawaabeen dareenka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan rajada bulshada caasimadda. Waa guul weyn in Muqdisho ay hesho qoondo ku saabsan matalaada aqalka sare, waayo waa caasimadii qaranka oo astaanta horey loogu taariikhiga ah aan dhiiranin in uu ku yimid muujiyeen shacabkii weliba. Ayaa sidoo kale ka codsaday xildhibaanada sharafta leh iyo weliba guddiyada dib u eegista dastuurka in ay ka shaqeeyaan sidii maqaamka caasimadda uu noqon lahaa mid cad inta lagu guda jiro mudaxileedka golayaasha sharci dejinta. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa adkeeyey in matalaada siyaasadeed ee gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare oo maanta ay ansixiyeen golaha shacabka ay noqoto mid adkaysa dowladnimada, taabagala iyo weliba dib u dhiska dalkeena. Qadra Cabdicali, RTN, Nairobi.